Degdeg waxaa fara ba'an nagu hayso dabaylo xooggan, sabab u naqadeen in uu qofka gurigiisa ka bixi karin ilaa inuu muraayad xiran yahay. Dadka qaar xataa istaagga ay ka ridaysa dabeesha xooggeeda, boorka kacaayana mararka qaarkiis sabab ay u noqonayaan in gawaaridii jidka maraysay shil ay galaan, ay isku dhacaan. Maxaa yeele boor adiga dhan ku qarinaayo. Isbiidka lagu socday markay dabeesha kacdo, mararka qaarkiis waxaa halisa in uu shil meesha ka dhaco. Haddaba markii xaaladan oo kale ay dhacdo, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam muxuu samayn jiray? Muxuuse akhrisan jiray? Haddaba waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Haddii ay igu cusub tahay, igu soo biir. Haddaa hore ila joogteen, asxaabtaada u sheergaray. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Lambarka koowaad, haddii aa aragta dabeelahaas xooggan oo ay kacaan, dabeelahaas oo kale aa aragto, fadlan ku duceyso ducada nebiga uu ku duceysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma innii as'aluka khayrahaa", Ilaah waxaan ku weydiisanaa dabeeshaan khayrkeeda, Ilah ku weydiisanaa, wa khayra maa fiiha, iyo wax allaala wixii khayroo ku dhex jiro dabeeshaasaa Ilah ku weydiisanaa, wa khayra maa ursilat bihi, Ilaah wixii aa la soo dirtayoo khayrahoo dhanna Ilaah waa ku weydiisanaa, wa acuudu bika min sharihaa, Ilaahu dabeeshaan sharteedaan kaa magangalaa, wa shari maa fiiha, iyo wixii ku dhex jiro dabeeshaan oo share Ilaahu adaa kaa magangalaa, wa shari maa ursilat bihi, wax allaal wixii shar lala soo dirayna Ilaahu adaa kaa magangalaa. Nebiga ducadaas gaaban oo ku ducaysan jiray. Fadlan ducadan ku ducayso oo markaa aragta dabeyl, Ilaahay ka magangal sharteeda oo weydiiso khayrkeeda inuu Ilaahay ku waafajiyo. Fadlan haddii intaa nala soo gaartay, ciwaanka follow u taabo, asxaabtaada u sheergaray. Aad iyo aadaa umahadsan tahay.